Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka xumahay wixii ka dhacay maanta Beledweyne oo ahaa masiibo, masiibo qaran. Weeraro isdaba jooga oo baabuur qaraxi ah oo loola bartilmaameedsaday goobo shacabka ay degan yihiin iyo goobo maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka uu leeyahay ayuu ahaa. Dad aada u fara badan oo masaakiina oo aan waxba galabsan oo shacab ah ayaa lagu xasuuqay. Dhimashada intaan isleeyahay ilaa hadda preliminary informationka ama xogta hordhaca waxay sheegaysaa in ka badan 30 inay dhimatay, dhaawacuna uu 100 kor u dhaafay. Sida laga warqabana, waxaa buux dhaafay isbitaaladii ka shaqeynaya magaalada Beledweyne. Runtii arrinkaas wuxuu ahaa arrin nabar aad filaysa naxdin malax ah. Muddaba waa la socota howlgallo military iyo guluf colaadeed oo iska caabin ay wadeen shacabku ayaa ka socday gobolka Hiiraan. Jugo waaweyn iyo guuldarrooyin waaweyn ay kala kulmeen Shabaab. Sidaas darteed ayay waxay isku dayaan inay desperate measures ama tallaabooyin nafla caarinimo ah ay qaadaan oo argoosi ah. Ujeeddaduna waxay tahay in ay ku qalqaliyaan ama ay ku qasbaan in laga joogsado weerarka lagu hayo isdifaaca iyo iscaabinta shacabka, inay carqaladeeyaan ama ay dib u dhac u keento ayay isku dayayaan. Dabcan qaraxii ugu horreeyay oo Beledweyne ku sameeyaana ma ahan. Waa la socotaa, June 2009kii waa kuwii qaraxii ugu horreeyay Beledweyne u geystay kuna dilay wasiirkii amniga, Allahu naxariistay, Cumar Xaanshe Aadan iyo Ambassador Cabdikariin Faarax Laqanyo iyo dad aada u fara badan oo u badan waxgaradkii iyo indhihii reer Hiiraan ah. Qaraxyo kaleeto oo fara badanna waa jireen. Waana la socotay haddana doorashadii dhoweed ee Abril iyo Maarso iyo Abril in ay xildhibaano fara badan iyo dad fara badan oo shacab ay ku laayeen, ay ku jirto, Allahu naxariistay, xildhibaanad Aamina Maxamed. Kanuna kii kaleeto oo scalekaas ama baaxaddaas leeg ayuu ahaa. Dabcan saddex qarax oo isxigta ayay haayeen. Sida muuqatana dadka xanuujiya isleeyahay because ayaga ayaa xanuunsaday. Marka waxayna ku tusinaysaa hadda taasoo calaamad u tahay qof kasta ama dhulka hoostooda nimankaas ka gal ama guriga ka hoos gal ama geedka hoos gal, qof ay dhaafayeen ay meel ay kugu dhaafayaan ma jirto. Actually dadka badbaadaya waa dadka furunta ku jira oo ayaga one one ay isku hayaan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.